Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadaal, ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo doortay guddoomiye cusub kadib tartan adag oo muddo socday. Dalka Suudaanna waxaa 100 jirsaday dagaalka halkaasi ka socda. Dalka Kanadana waxaa 40 sane kadib ka da'ay roobab waaweyn, kuwaasi oo khasaare sababay. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idiin haynay. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta doortay guddoomiye cusub ee golahaasi yeelanayo. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa 46 ka mid ihi waxay u codeeyeen in Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka soo jeeda gobolka Sool uu noqdo guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, halka 35 ka mid ah xildhibaanada golaha wakiiladuna ay u codeeyeen musharaxii la tartamaya oo ahaa Maxamed Khadar Daahir Mooge oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka UCID, balse uu soo sharaxay xisbiga Wadani.
Waxaanu gelaynaa codayntii si waafaqsan xeeroosaadka. Mudanayaal, mudanayaal, si waafaqsan xeeroosaadka waxaanu horraysiinaynaa mudanayaasha ogol taageersan inuu guddoomiyaha golaha wakiilada noqdo xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, gacanta ha taageen. Mudanayaasha ogol Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gacanta ha taagaan. Musharax guddoomiye Maxamed Khadar Daahir Mooge waxa uu codeeyey 35 mudane. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu codeeyey 46 mudane.
Guusha Faratoon ka gaadhay doorashadii maanta dhacday ayaa waxaa dadka siyaasadda faaleeyaa sheegeen inay udubdhexaad u ahaayeen lix xildhibaan oo ka soo jeeda xisbiyada mucaaradka ah, kuwaas oo la saftay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, islamarkaana ka beedhay Maxamed Khadar Daahir Mooge oo helay 35 cod. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah Maxamed Abiib Yuusuf, Jamaal Aadan Diiriye, xildhibaan Guun Khadar Cali Xakiin iyo kuwo kale oo lagu tiriyo inay siyaasad ahaan taabacsan yihiin urur siyaasadeedka uu hogaamiyo siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi ee ka ah. Xildhibaanada ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah ee u codeeyey xildhibaan Faratoon oo xukuumadda Somaliland xagga dambe ka hagaysay ama ka maamulaysay doorashadiisa ayaa waxay eedeymo iyo cambaarin xoog la kala kulmeen taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah, kuwaasoo badankoodu wax ku qiimeynaya indhaqabyaaladeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo madaxtooyada ku soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradka looga fadhiyey inay Faratoon u hambalyeeyaan si la mid ah siduu isagu ugu hambaliyeeyey markii Cabdirasaaq Khaliif Axmed ku guulaystay guddoomiyenimada golaha wakiilada, laakiin aanay taasi weli dhicin.
Maanta waxaad dirteen cod qarannimo, muu ahayn cod siyaasadeed, muu ahayn cod wax kala jiidasho. Caalamka waxaa u dirteen fariin qarannimo markuu qaranku u baahan yahay inaanu isku mid nahay. Inta af Soomaaliga ku hadasha dhammaantood inagana dhegaystaan waxay u qabaan sidii iga uu sheegay Cali Xaamid Jibriil xildhibaankaas, markaynu doodayno iyo hadalkeenna meeshaa waa lagu kala yaacayo, waa la isku dilayaa baa la isdhahdaa. Laakiin waxaa muujiseen maanta kow codkaa dirteen oo cod qarannimo, cod nabadeed ayaa dirteen maanta, cod waxwada lahaanshaad dirteen maanta, cod ergaad dirteen oo u dirteen reer Sool ayaa dirteen maanta, cod khilaafka xalintiisa abaad dirteen oo haddii la iskhilaafo inaad aduu gacanta furto tiraa walaal ii kaale baad dirteen. Marka codkii maanta saasaynu ku micnaynaynaa, waana ku mahadsantihin. Qodobka labaad, 394 cishaa ka soo wareegay doorashadii taa ka horreysay ee laga helay xildhibaan Faratoon, guddoomiye Faratoon laga helay. Maalintaa xisbiga Kulmiyaa laga helay oo xisbulxaakimkii ahaa.
Muxaafid iyo mucaaridba waanu marti qaadnay, waananu hambaliyeen. Maantana sidoo kale waxaan ku hambalyeynayaa inankii doorashada laga helay Khadar inuu goobtii ku hambaliyeeyey, laakiin wanaaggu wuxuu ahaa inuu israacsada isagii mucaaridku ah. Haddii maanta laga helay sidii maalintii laga helay aan ugu hambaliyeynay ee xisbi ilaa madaxweyne aan ugu hambaliyeynay, inay madaxdooda yimaadaan hambaliyada ku bixiyaan bay ahayd. Taasaana muujinaysa qarannimada iyo midnimada loo leeyahay. Waxaynu filaynaa maanta baarlamaanku marka ay taagan tahay nabadgelyada qaranka, marka ay tahay difaaca qaranka, markay tahay horumarinta qaranka, in codkaa qarannimo ee maanta oo kale aad dirtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad xildhibaan Cali Xaamud oo arrintaa markii in badan dad waayeeli kala hadleen oo weliba deegaankii soo doortay si wacan oo wax isku sheegeen, siyaasiyiintooda reer Awdal wax isku sheegeen intii waxgaradka ahayd, saaxiibadiisii la tartamaya golaha ahaa ee ka mid ah xildhibaanadu ay ku waaniyeen, waar maanta halkaa waxaynu u baahanahay inaynu guddoomiye ergo iyo guddoomiye fariin ergo u diro soole ka joog, inuu aqbalay oo xalay ka tanaasulayna aad baan ugu mahadnaqaya.
Yaasiin Faratoon ayaa waxaa horyaala howlo badan oo ay ugu mudan tahay ka howlgelidda sidii loo soo afjari lahaa dagaalka muddada 7 bilood ka badan ka socda magaalada Laascaanood, taasi oo dabcan uu dadka hurinaya ku jiro Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo iska casilay kursiga uu maanta Faratoon ku fadhiistay. 100 maalmood ayaa laga joogaa markii Suudaan ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga ee dalkaasi iyo xoogga taageerada degdega ah ee magacooda loo soo gaabiyo RSF. Ugu yaraan 3000 oo qof ayaa la dilay, inkastoo tirada runta ah laga yaabo inaan weli la ogaanin. In ka badan 3 milyan oo reer Suudaan ah ayaa ku barakacay colaadda socota. Dagaalka ayaa salka ku haya magaalada caasimadda ah ee Khartuum iyo galbeedka gobolka Daarfuur, halkaasi horey qareennada maxalliga ah ay ugu warrameen in ugu yaraan 20 qof ay ku dhinteen gantaalo dhowaan la soo riday. Dhakhaatiirta waqooyiga Kordofaan ayaa sheegay in afar cisbitaal oo ku dhow caasimadda El Obeid la beegsaday Jimcihii iyo Sabtidii. Waxaa jira calaamad yar oo muujinaysa in madaxda ciidanka Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan iyo taliyaha ciidamada militariga Maxamed Xamdaan Dagalo ay diyaar yihiin islamarkaana doonayaan nabadgelyo. Mas-uuliyiinta dalka Canada ayaa sheegay in roobabkii ugu xoogganaa ee muddo 40 sano ah ka da'ayaan gobolka Atlantic, kuwaasina ay keeneen daadad sababay koronto la'aan saamaysay kumanaan guri. Booliska dalka Canada ayaa sheegay in la la'yahay afar qof oo ay ku jiraan laba caruur ah oo la socday gaadhi la qariyey. Madaxa Nova Scotia Tim Houston ayaa sheegay in 25 sentimitir oo roob ah ay da'een wax ka yar 24 saacadood, wuxuuna ku dhawaaqay xaalad deg deg ah dhowr aag oo gobolka. Daadadku waa dhacdadii ugu dambeysay ee cimilo aad u daran oo ku dhufatay waqooyiga bari ee dalka Canada. Dabkii kaymaha ee dhowaan ka kacay dalka Canada ayaa gubay maali taariikhi ah. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war la mid ku kulmi doono, dhammaantii waxaan ka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.